Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Islaamka iyo dhammaanti waa idin salaamaya. Horta hambaliyo 26-kii Juun, maalintii aynu xorriyaddeena ka qaadanay gumaysigii Ingiriiska. Waxaa aada iyo aada ay ummadda reer Somaliland aada u dabaaldegeen, macnihii farxad muujiyeen, dabaaldegyo meelo kala duwan caalamka ku qabsadeen. Inkastoo dee ay maraboobtii dhinacayna haysato, haddana taa qudheeda waxaan arkayay madaxweynihii Soomaaliya macnihii waxa uu ku hadlayo inaanu rumaysnayn baa ka muuqatay wejigiisa. Waxa uu sheegayo waxa muuqatay inuu rumaystay in aanay wax Soomaali weyn la yidhaaho oo dambe oo isu imanaya aanay jirin, wejigiisay ka muuqatay. Laakiin riwaayadii buu weli iska sii wadaa. Wuxuu ku leeyahay dhiirada mar kale, idinkaa shalayba dhiiradaya, maantana dhiirada oo soo noqda. Waxaanu ku dhiiranay inaanu go'no, waxaanu go'aansanay inaanu dowladnimadayadii la soo noqonno. Marka waxaa habboonaan lahayd inaanu wakhti badan ku lumin in walaalaa la yahay iyo waa la isjecelyahay iyo waxaan uu akhriyayo iyo Soomaali kusii dhegan iyo maroboobnimadani waxa keliyaatay kordhinaysaa waa kala fogaanshiyo. Inay fahmaan bay ahayd reer Soomaaliya taas oo yidhahdaan war dadkan 36-ka sano inaga maqnaa soo noqon maayaane, sidaynu walaaltinimo geeska ugu wada deganaana. Walaaltinimadan ay sheegayaanay ku hadaaqaan haddii ay ka run tahay, taasay fahmi laayeen. Waxay garan lahayn in wax la yidhaha isu soo noqon aanay 36 sano dad maqnaa aanay kuu soo noqonayne, in ay wanaagga iyo walaaltinimada ku jirto in la is ixtiraamo. Waxaa la yaab leh taariikhdii buu akhriyaya in laysla doonayay ayuu sheegayaa shanta Soomaaliyeed. Shantii Soomaaliyeedna meel uu kaga warramo iskabada afartii kale eh, tiisiibaa qirinqiir ku jirta. Oo xitaa macnihii markuu xornimada ka hadlayo, bilxaqiiqan anigu ma aaminsanida inay Soomaaliya xor tahayba. Maanta Soomaaliya xor maaha, waa ognahay. Ummado kalaa dul yuurura, wadamo kalaa gacanta ku haya taladeedii. Xitaa dowladda Turkiga Soomaaliya taladeedii gacanta ku haysa, Midowga Afrika taladeedii gacanta ku haya. Marka maba odhan kartid xitaa xor baanahay. Inaad isxorayso ayaa lagaa rabaa. Intaad macnihii sheeko aan soconayno caruurtiinii iyo dadkiinii dhallinyaradiinii dhagaha kaga rideen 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 rideen, dal baa inaga maqan Somaliland la yidhaah. Waxay ahayd xaqiiqada iyo runta imaka inaa u sheegtaan oo tidhaahdaan war dadkani 36 sannadood bay inaga maqnaayeen, meel ay kasoo noqonayaan ma jirto. Dad soo noqonaya uma eega, aan wanaag iyo walaaltinimo ku kala dhammaano. Waxaa dagaaladii dhacay wuxuu yihi maxaad doonaysaa? Wax kastaanu diyaarunay, waxaanaanu war waxaanu doonaynaa ma jirto. Bal xaqiiqiya waxaanu doonayno aan kaa rabno oo nagaga kaa maqan oonu doonaynaa ma jirto. Waxaa keliyaatee nagaga kaa maqan waxa weeye inaad hadalhaynta iyo waanu idin leenay iyo annaga idin xukunadan aad la hadhaan oo danihiina gaarka oo wakhtigan faraha badan aad gelisaan oo tiina ka shaqaysaan. Wax annagu aanu daynoon u haysano Soomaaliya, waanu dagaalanay, waxbaanu iska celinay, waa la kala tegey. Dagaalkii labaad ee adduunka caalamku ka gudbay, maxaan ku rahday, kii koowaad baa laga gudbay, kii labaad baa laga gudbay, dagaalkii dadka Islaamka iyo gaalada dhex mari jirtay baa laga gudbay. Waxaase lagaga gudbay in lays ixtiraamo, cid waliba dalkeedii haysato. Lagagama gudbin anaa kule iyo jujuub iyo qasab. Markaa reer Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo nimanka dowladda Soomaaliya sheeganaya, waxaan leeyahay waxaa la joogaa waktiga garan lahaydeen ubadkiina iyo dumarkiina iyo waxmagaratadiina inaad runtiina runta u sheegtaan oo tidhaahdaan dalinagama maqna. Waxaa kale oo isaguna jiray wiil raggaa meesha u shaqo tegaya oonu maxaan kura isku xaafad ka soo jeedno oo leh waar bal soo xisaabsada oo xisaabta isu keengeeya oo waxay idiin soo baxda keena aa rabtaan.
Xisaabta waxaanu isu geynay 1991-kii. Waxaa noo soo baxday inaanu go'no, inaanu dowladdii Soomaaliya la odhan jiray dowladnimadayadii iyo midowgayagii kala go'no. Xisaabtu halkiibay weli taagantahay. Wax lagu daray iyo wax laga jaray midna ma jirto. Wax lagu dari doono iyo wax laga jari doono midna ma jirto. Marka inamada iyo hablaha halkaa naga jooga ee, maxaanku dhahday, shaqo tegay, waxaan leenahay shaqaysta, laakiin annaga hanugu habsaabin oo hanugu habayaamina. Waa fahansanayo dee haddaydaan intaa odhan, waxaa laydin odhanayaa meesha iskaga taga. Laakiin ama ka taga ama ka jooga oo markaa hadashaan, anana waa soo hadlaynaa. Inaydaana matelin baanu kusoo hadlaynaa, inaydaana qusaynin baanu kusoo hadlaynaa, inaan waxaad ka bedeli kartaan Somaliland baanu kusoo hadlaynaa. Marka waxaa horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa iiga muuqatay inuu asagu runtii xaqiiqsaday. Wejigiisa waxaan ka akhrisanayay inuu asagu runtii xaqiiq siduu hadalku uga kala leexleexanayo, uga kala biiqbiiqanaya ayaad ka garanaysaa. Laakiin waxaa jira kuwa iyaguna sidaasoo kale holahaaba calankiiba. Marka caruurtan iyo dadkan iyo ummadda reer Soomaaliya durbaankan beentaa intee lagu wadaya? Mid baa ahaa calanki wuxuu ka taagan yahay Somaliland. Ya raggan halkaa jooga mid kamida madaxa sheegta ayidhi calankii Somaliland buu ka taagan yahay oo meel Laascaanood la yidhaah buu ka taagay. Matuulo Laascaanood la yidhaah bay ahayd Somaliland. Ya marka waxaan leeyahay ragga iyo waxa la hoos joogaba, madereer, hablaha iyaga iyo ragga iyaga halkaa u shaqo tago iska shaqaysta. Somaliland inta joogtay taladeedu ka go'da. Xisaabta isu keenay, xisaabtii waa isu keenay. Waxay noo soo baxday inaanan waxba Soomaaliya la qaybsan karin, inaanan waxba ku darsan karin, inaanan u noqon karin, inaanan haba yaraate Soomaaliya annaga taayada iska dayateedii baa qariqiir ku jirta oo lagu halayn karaynin. Caalamku Soomaaliya asagaa gacanta ku hayo oo maamula. Halkaa aad u leeday u noqo iyo xisaabta isugi aad leedahay waa maxay? War khayr iyo barakaynu isku ognahay intaynu ismaqlayno waxaan clipka kadib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.